Hal fariin oo sira kana timi taliyo qof walba si buuxda ugu kalsoonaa ayaa Ibraahim Traore ku jiidi doonta shirqoolkii ugu madoobaa ee dalkiisa abid wajaho. Waxay ku bilaabatay digniin kooban, waxay isku beddeshay tartan lagula jiro khiyaano qoto dheer, mid ilaa heer ay xitaa saaxiibadiisa ugu dhow noqon karaan cadowgiisa. Marka runtu dusha ka timaado, wax weliba way isbeddeli doonaan. Ka hor intaanan gudagelin qisadeenna, fadlan like saar muuqaalka haddii uu ku soo jiitay, subscribe dheh kanalka si aad ugu biirto saaxiibada halkan aynu ku xiriirno. Fariintu waxay timi saacaddu markay ahayd 9-ka aroornimo. Ibraahim Traore wuxuu keligiis fadhiya xafiiskiisa gudaha xarunta madaxtooyada ee Wagadugu. Calanka Burkina Faso ayaa si sharaf leh ugu taagnaa gadaashiisa. Fariintu waxay ahayd mid heer sare ah oo loo soo diray si qarsoodiya. Waxaa lagu soo hagaajiyey marin amni ah oo ay heli karaan keliya taliyayaasha sare ee milatariga. Markuu furay sirtii, ereyadii uu arkay ayaa ku qaboojiyey halkii uu fadhiyey madaxweynaha. Shaashadda ayaa iftiimaysay, erayada yarna waxay u ekaayeen kuwo ka culus warbixin kasta oo uu weligiis akhriyey Ibraahim Traore. Fariintu waxay ka timi taliya Song, sargaal si weyn loo sharfo kana barbar dagaalamay Ibraahim Traore inta kacaanku socday. Waxay ku koobnayd hal sadar oo keliya: "Ma ahan sida aad u malaynayso." Isku duwaha goobtu wuxuu tilmaamay meel ka tirsan waqooyiga dalka, meel u dhow xadka. Sharaxaad ma jirin, faahfaahin kale ma jirin, keliya digniin ku duugan qarsoodi. Kabtan Ibraahim Traore wuxuu shaashadda ku fiiriyey muddo u muuqatay wakhti aan dhammaad lahayn. Songa ma ahayn nin hadal wareegsan adeegsada. Wuxuu ahaa mid toos u abbaara runta, askari erey kasta si taxadar leh u miisaama. Haddii uu tan soo diray, wax aad u khatar badan ayaa socda, wax aanu si furan u sheegi karin. Laakiin maxaa keenay sirtan qarsoodiga ah? Maxaa loo waayey wicitaan toosa ama kulan? Ibraahim Traore wuxuu isku dayey inuu la xiriiro dhammaan qadadka amniga. Wuxuu wacay xarunta taliska, wuxuu la xiriiray cutubkii Song, xitaa wuxuu isticmaalay marino gaar ah oo ay wada isticmaali jireen howlgalladii ugu xasaasisanaa inta ay socdeen. Wax jawaaba ma jirin. Aamusnaan keliya ayaa ku soo hartay xiriir kasta oo uu sameeyey madaxweynaha. Wuxuu dib ugu laabtay kursigiisa. Mar kale ayuu eegay iskuduwaha goobta. Meeshaasi waxay ahayd mid fog, dad yar deggan yihiin, badanaa loo isticmaalo roondooyinka xuduudaha. Maxaa halkaasi ku jiri kara oo u baahan degdeg iyo aamusnaan sidaan u daran? Maxaa halis ah oo Soonga xitaa uusan cod ahaan u sheegi karin? Ibraahim Traore wuxuu dareemay culays laabta kaga samaysmay. Wuxuu si weyn u adeegsaday ereyo adag. Go'aan ayuu qaatay: "Waa beriga waa inaan baxaa. Ciidan weyn ima raaci doonaan, ogeysiis ma samayn doono, golaha wasiirada xitaa lalama socodsiin doono safarkan. Isaga iyo koox yar oo uu ku kalsoon yahay oo keliya ayaa safar u bixi doona. Haddii khatar jirto, waa inuu isagu indhihiisa ku arkaa. Haddii Soonku khatar ku jiro, kama tegi doono ilaa aan soo badbaadiyo," ayuu leeyahay madaxweyne Ibraahim Traore. Kacaanku hal cashir ayuu baray: dadkaaga marnaba ha ka tegin haddii ay khatar ku sugan yihiin. Qorraxdu markii ay soo baxday, Ibraahim Traore wuxuu u dhaqaaqay dhanka waqooyiga, isaga oo ay la socdaan kolanyo aan la aqoonsan karin. Markii ay ka baxeen magaalada, waddooyinku way adkaayeen. Laami walba wuxuu isku beddelay carro. Dhismayaashu way kala fog yihiin. Tuulooyin ayaa marba mid muuqanaysaa, haddana baaba'aysaa. Dadku waxay bilaabeen nolol maalmeedkooda caadiga ah iyagoo aan ogeyn in madaxweynuhu ag marayo. Qofna uma uusan sheegin halka uu aadayo. Haddii digniinta Soonga dhab tahay, khatartu meel walba ayay ka imaan kartaa, xitaa madaxtooyada Khusaam, ayuu leeyahay Ibraahim Traore. Safarku wuxuu qaatay saacado. Muuqaalka dhulku wuu isbeddelay. Magaalooyin ayaa noqday bannaan cidlo ah. Qorraxdu way kululaatay. Ibraahim Traore aamusnaan ayuu ku jiray, madaxiisuna waxay falanqaynayeen suurtagal kasta. Haddii tani dabin tahay, haddii fariinta la qiyaameeyey, haddii goobtu tahay cidlo.
Laakiin iskama indha tirin dhibaato kasta oo jirta. Songa ma ahayn sargaal caadiya, wuxuu ahaa walaal hubaysan. Haddii digniin uu soo diray, waa in la hubiyaa, xitaa haddii ay khatar tahay. Markay gaareen goobtii duhurnimadii, waxay heleen saldhig duug ah oo aad loo dayacay, derbiyo dildilaacsan leh, daaqadihiisu jajaban yihiin, meel u eg xusuus dagaal hore uu ka dhici jiray. Ibraahim Traore wuxuu ka degay gaariga, ciidankiisuna waxay ku sugnaayeen hareeraha waddada. Isaga keligiis ayuu gudaha u galay dhismaha burbursan. Gudaha waxaa ka jiray boor iyo aamusnaan culus. Iftiinka qorraxda ayaa ka soo gelayay saqafka dildilaacsan. Markii indhihiisu ay la qabsadeen mugdiga, wuxuu arkay wax yaab leh: kombiyuutar laptop ah weli shaqaynaya, si ulakac ahna loo dhigay miis duug ah dushiisa. Dhinaciisa waxaa yaalay gal dukumiintiyo ay ku jiraan. Wuxuu furay galka, wuxuuna arkay ayaa dhiiggiisa qaboojiyey: amarka dhaqdhaqaaqa ciidamada, diiwaanada sahayda, isgaarsiinta. Dhammaan amaro ayaan siinaa, howlgallo aan annaga oggolayn ma dhici karaan. Sheekada ugu daran waxay ahayd qof ayaa amaro ku bixinaya magaciisa qof haysta awood madaxweyne. Tanina intaasi kuma ekaan. Kombiyuutarku wuxuu muujiyey kormeer toosa oo laga helay xarumo milatari oo kala duwan. Qof ayaa wax walba daawanayay: ciidanka, saldhigyada, dhaqdhaqaaqa madaxweynaha. Markaas ayuu maqlay tallaabo aayar u soo dhaqaaqaysa. Wuu jeestay, gacantiisa ayuuna qorigii uu sitay ku qabtay. Qof ayaa ka soo baxay hoostiisa. Wuxuu ahaa Koronel Song. Wuu dhaawacnaa, wuu daalan yahay, labiskiisuna waa uu ku jeexjeexmay. Gacanta ayuu kor u taagay si uu u muujiyo inuusan hubaysnayn. Cod daciifa ayuu ku hadlay. Wuxuu sheegay in halkaas uu ku dhuumanayay 2 toddobaad. Wuxuu ku cudurdaartay fariinta qarsoodiga ah. Wuxuu yidhi, "Indho badan ayaana daawanayay." Songa wuxuu sharaxay inuu ogaaday shirqool weyn oo halkan ka socday: ciidan qarsoon, amaro beena, lacag la masuqmaasuqay iyo nidaam dhan oo si qarsoodiya u shaqaynaya. Markuu isku dayay inuu warbixin bixiyo, fariimihiisii waa la joojiyey, awooddiisiina waa la qaaday. Markaas ayuu fahmay in nidaamkii laftiisa la afduubayo. Wuxuu soo bixiyey USB yar. "Dhammaan caddayntu halkan ayay ku jirtaa," ayuu yidhi. Laakiin hal dhibaato ayaa jirtay: qofka ugu weyn lama garanayo, keliya magac sir ah ayaa soo noqnoqonayay. Qof walba amar ayuu bixinayaa, amar ayuu qaadanayaa, balse cidna ma aqoon cidda dhabta ah ee amarkaasi bixinaysa. Songa waxaa kaloo uu sheegay inuu isku dayey inuu la kulmo Ibraahim Traore wakhti hore. "Kolonyadii aan diyaarsannay waa la weeraray, ciidankii oo dhan waa la laayay, aniga oo keliya ayaa baxsaday. Waxaa dhacay waa shirqool gaaray xitaa ilaalada madaxweynaha," ayuu yidhi. Ibraahim Traore wuxuu fahmay tani ma ahayn masuq maasuq oo keliya, tani waxay ahayd afgembi tartiib tartiib ku socday. Waxaa kale oo la qorsheeyey in 72 saacadood gudahood la qabsado goob macdan ah oo la khayraad qaali ah. Ciidamo ayaa loo diyaariyey halkaas, iyaga oo moodayay tababar caadi ah in loo wado. Haddii dalka sidaan qarsoodi ah ay wax ugu socdaan, wax walba waxay gaareen xad aan la filayn. Markii dambe raadraac xogeed ayaa muujiyey saddex magac oo mar walba soo noqnoqday: Jenaraal Kabore, Jenaraal Sieta iyo Major Adaguro. Si uu u ogaado cidda dhabta ah, Ibraahim Traore wuxuu ku dhawaaqay kormeer lama filaana oo goobta macdanta laga sameeyo. Jawaabtii ka timid saraakiisha ayaa kala duwanaatay. Qof walba si gaara ayuu ugu fal celiyey. Habeenkaas 2:30 habeennimo, Ibraahim Traore teleefankiisa amniga ayaa soo dhacay. Songe ayaa ku qaylinayay, "Howlgalka waa la dadejiyey, waxay bilaabeen hadda wax walba." Ibraahim Traore wuxuu si degdega u fahmay in howlgalku uu bilaabanaya hadda, xitaa ka hor wakhtigii la qorsheeyey. Ciidamadii been abuurka ahaa ayaa hore u dhaqaaqay, iyaga oo ku socda goobta macdanta, halkaas Oo ay ka dhisi rabaan awood dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo qarsoon. Ibraahim Traore wuxuu degay meel aad u deggan. Wuxuu qaatay neef. Wuxuu ogaaday inuusan keligiis wax ka qaban karin arrinta sidaan u culus. Waa inuu ka faa'iidaystaa shakhsiyaadka uu ku kalsoon yahay iyo xogahooda daacadda ah. Wuxuu taleefankiisa amniga u isticmaalay inuu Soonko ku hago: "Halkan ku sug, xogta sii wad, ha u muujin meel kasta inaad wax ka ogaatay." Soonga ayaa si qarsoodiya u kormeerayay dhaqdhaqaaqa cadowga, isagoo si fiican u ogaaday in dhabta qarsoon ay ku dhuumanayso gudaha nidaamka milatariga dhexdiisa. Ibraahim Traore wuxuu go'aansaday inuu falcelin degdega qaado. Wuxuu la xidhiiray Laurent Kabore oo ahaa qof uu kalsooni buuxda ku qabay tan iyo kahor kacaankiisii siyaasadda. Wuxuu siiyey amar sahlan: "Subaxda berita ah kormeer lama filaana ku samee goobaha macdanta. Ka dhig mid dadweynuhu ay og yihiin oo kale. Warbaahinta oo dhan gaarsii warkan. Hubi in saraakiisha oo dhan ay maqleen xogtan. Ka dhig in madaxweynaha laftiisa goobta uu soo gaarayo." Ninkii wuxuu fahmay wax walba. Su'aal ma uusan ku soo celin madaxweynaha, keliya wuxuu qaatay amarka, wuuna dhaqaaqay. Subaxdii xigtay fariinta ayaa ku fiday idaacadaha, telefishinada iyo wargeysyada. Dhammaan ciidamada iyo saraakiisha sarsare ayaa ogaaday in madaxweynuhu tegayo goobta macdanta, goob la moodayay inaysan muhiim ahayn. Jenaraal Kaboore wuxuu ka codsaday kulan degdega oo 30 daqiiqaha saaxiibadiis. Kornel Siyaata sidoo kale waxa uu la xiriiray Major Odyega, wuxuuna u diray fariin rasmiya, isagoo yidhi: "Waxaa noo baahan Jenaraal Kobere." Saddexda nin way wada hadleen. Dhinaca kale, Ibraahim Traore wuxuu la kulmay mid kasta oo ka mida saddexdan hogaamiye si gooni gooniya. Wuxuu fiirinayay wejiyadooda, hadalkooda iyo luuqadooda jirka. Kaboore wuxuu ahaa mid deggan, xitaa aad u deggan. Wuxuu soo jeediyey inuu hogaaminayo amniga dalka. Siyaad wuxuu muujiyey walwal, hadallo degdega ayuu ku celceliyey. Wuxuu sheegay khataro u baahan sahmin dheeraada inay jiraan. Adaguro wuxuu ahaa mid diidmo xooggan muujinaya, aad ayuu u caroonayey. Wuxuu sheegay in goobta khatar tahay oo uu arkayo dhaqdhaqaaq cadow badan inuu ka jiro, inkasta oo midkood si buuxda u muujin khiyaanada uu maleegayo. Ibraahim Traore wuxuu fahmay in hadda mashquul la geliyey saddexda khiyaanoole, wuxuuna qorsheeyey in la joojiyo howlgalkan. Habeenkii Ibraahim Traore wuu seexan waayey. Wuxuu fadhiistay xafiiskiisa si uu ula socdo tallaabo kasta. Saacaddu markay ahayd 10:30 habeennimo, taleefankiisa amniga ayaa qaylo qaaday. Soonge ayaa cod degdega ku yidhi: "Howlgalka waa la dadejiyey, waxay u dhaqaaqayaan goobta macdanta hadda, weliba isla habeenkan." Ibraahim Traore wuxuu fahmay in wakhtigu uu yar yahay. Wax kasta oo uu qaban lahaa waa inay degdeg noqdaan. Ciidamadii been abuurka ahaa ayaa hore u dhaqaaqay. Hannaanka waa mid qarsoon laakiin firfircoon. Ibraahim Traore wuxuu diyaariyey koox yar oo u dhaqaaqi karta si qarsoodiya, wuxuuna go'aansaday inuu isagu hore u tago goobta, isagoo indhihiisa ku arki doona waxa dhabta ah ee saddexdan khiyaanoole ee ka tirsan dowladdiisu samaynayaan. Waxa uu garwaaqsaday in hadda ay tahay tartanka ugu weyn ee noloshiisa iyo mustaqbalka dalka Burkina Faso. Ibraahim Traore wuu dhaqaaqay habeenkaas, balse ma uusan aadin goobta macdanta islamarkiiba. Wuxuu qaatay go'aan kale oo khatar badan, mid maskaxeed, mid xeelad ah. Haddii raggan ay doonayaan afgembi, Ibraahim Traore wuxuu go'aansaday inuu ku qabto miiskiisa halkii uu kula dagaalami lahaa duurka. Wuxuu diray fariin qarsoon oo hal sadara. Mid kasta oo ka mida saddexda sargaal ayay gaartay: "Waxaan hayaa caddayn dhammaystiran. Subaxda hore saddexdiinnaba waxaad imaan doontaan qolka shirarka ee madaxtooyada. Haddii mid idinka mid ah maqnaado, howlgalku wuu fashilmayaa," ayuu ku yidhi. Fariintaas ma ahayn mid codsiya, waxay ahayd amar, mid ay ka buuxdo hanjabaad iyo kalsooni. Qolka hoose, saacaddu markay gaartay 11-ka habeennimo, qolka shirarka madaxtooyada, mid dad yar ay ka warqabeen, ayaa iftiin gaaban yeeshay. Albaabka birta ah ayaa xirmay, kaamaradaha gudaha waa la damiyey.
Qalabka dhegaysiga dibadda waa la joojiyey. Qolka afar nin ayaa fadhida: Ibraahim Traore iyo saddexda khayaanoole ee mooda weli in aan la fahmin. Wejigiisu wuu degnaa madaxweynaha, balse indhihiisu waxay ahaayeen kuwo wax walba arkaya. Mid mid ayay u soo galeen. Jenaraal Kaboore socodkiisu weli waa kalsooni, balse garbihiisa culays ayay muujinayaan. Koronel Siyaat wejigiisa dhidid yar ayaa ka muuqday, indhihiisa si toosa uma eegi karaan Ibraahim Traore. Maajar Adogoro gacmaha ayuu isku laabtay, cara qarsoon ayaa ka muuqata wejigiisa. Markii albaabku xirmay, Ibraahim Traore ayaa hadlay. "Inta aanan bilaabin sheekada, hal su'aal ayaan idin weydiinayaa," ayuu ku yidhi. "Ma og tihiin sababta aad halkan u joogtaan?" Midna jawaab degdega ma bixin. Ibraahim Traore wuxuu miiska soo saaray USB-gii uu keenay Kabtan Song. Dabadeed wuxuu riixay button. Derbiga shaashad ayaa ka soo shidantay. Runta ayaa shaashadaasi ka socota. Shaashaddu waxay muujisay wareejin lacageed oo ka timid bangiyo dibadda ah, qandaraasyo been ah, amaro ciidan oo leh saxiixyo madaxweyne laakiin uusan marnaba bixin, iyo hadallo waaweyn oo sir ah oo lala yeeshay wakiilo shisheeye. Cod la duubay ayaa ka baxay shaashadda, cod Ingiriis iyo Faransiis isugu dhex jira oo si cad u leh: "Marka xukuumadda la wiiqo, ninka aan taageerayno waa diyaar. Khayraadka macdanta waa dhammaad. Burkina Faso ma fahmi doonto ilaa goor dambe ay noqoto." Qolka oo dhan ayaa aamusay. Ibraahim Traore wuxuu si tartiiba u eegay saddexda nin. "Waxaan idiin sheegi doonaa waxa hadda jira," ayuu yidhi. "Ma jira howlgal macdan ah, ma jirto tababar ciidan. Waxaa jira iskuday afgembi, mid la qorsheynayay muddo dheer, mid dibadda laga soo dhiibay." Siyaata ayaa neefta qaatay. Adaguro ayaa istaagay. "Taasi waa been," ayay ku qayliyeen. "Haddii ay been tahay, maxay tahay caddaymahan?" ayuu yidhi. "Waxaan hayaa wicitaanada, waqtiyada, goobaha, xitaa magacyada diblomaasiyiinta aad la kulanteen." Wuxuu shaashadda u beddelay muuqaal kale. Hal magac ayaa si cad u iftiimay, waana Jenaraal Kaboore. Indhaha Kaboore ayaa yara gariiray markii ugu horraysay tan iyo markii uu qolka soo galay. Ibraahim Traore ayaa u jeestay dhankiisa. "Adiga ayaa ahaa hogaamiyaha afgembigan," ayuu yidhi. Kaboore ma hadlin isla markiiba. Ugu dambayn wuxuu sii daayey neef dheer, wuxuuna yidhi: "Dalkan adiga keliga ma maamuli kartid. Waxaad naga goysay saaxiibbo awood lahaa. Waxaad diidday heshiisyo waaweyn. Faransa waxay rabtay xasilooni, annaguna waxaan rabnay awood." "Xasilooni mise addoonsi?" ayuu Ibraahim Traore ku jawaabay. Siyaata ayaa madaxa hoos u riday. Adaguure ayaa kursiga dhinac ugu jiiftay sidii nin og in ciyaartu ay soo dhammaatay. Kaboore ayaa sii hadlaya, codkiisu hadda waa daciif. "Waxay noo ballan qaadeen taageero, ilaalin iyo in magacyadeenna la qarinayo. Marka adiga lagaa qaada xilka, dowlad cusub la dhiso, mid la shaqaysa danahooda, waxaan heli lahayn jagooyin sarsare." Ibraahim Traore wuu istaagay. "Waxaad isku daydeen inaad afgembisaan dalka," ayuu yidhi, "laakiin tani ma ahan taas. Waxaad isku daydeen inaad dalka oo dhanba iibsataan." Dhammaadka shirqoolka, albaabka qolka ayaa si lama filaana u furmay. Ciidamo gaara oo daacad u ah madaxweyne Traore ayaa soo galay, kuwaasi oo hore u sugayay amar oo keliya. Jenaraal Kaboore, Koronel Siyaata iyo Maajar Adagoor ayaa dhammaantood uu ku yidhi cod adag madaxweyne Traore: "Waxaad wajahaysaan maxkamad qaran. Ma ahan aniga dartay ee waa dadka Burkina Faso dartood." Markii la kaxeeyey, Kaboore ayaa hal mar dib u eegay Traore. Wuxuu yidhi: "Waxaa samaysay wax aan fiicnayn." Markii albaabku xidhmay, Ibraahim Traore wuxuu eegay calanka dalkiisa oo ka muuqday muraayadda qolka. Isagoo keligiisa ayuu si hoose u yidhi: "Dalkan lama iibin karo inta aan anigu noolahay." Halkaas ayuu ku soo fashilmay shirqoolkii qarsoonaa ee muddo saddex khayaanoole oo xukuumadda Ibraahim Traore ka tirsan ay maleegayeen, laakiin si fishila ku soo gabagaboobay.